Halo.
Waa ku maqlayaa.
Qadka iga culus yaa.
Kaamirad furo.
Haa, Abti Daahir.
Kaamirad furo.
Haye, waa furan waya. Haye.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Qadka wax yar iga culus, hadda furan waya, sug waa fadhiya. Bismillahi rahmaani rahiim. Maxaa qadka?
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.
Taleefanka iga dib.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله caafimaad taama nasi. Ilaah rabbi inta xanuunsan caaf. Ilaah rabbi inta xanuunsan caaf. Ilaah rabbi dadka dhibaatadaysa dhibka dulqaad. Ilaah Rabbiyow inta carruurtooda ay autismka qabto, Ilaah Rabbiyow caafimaad taama sii. Ilaah waalidiinta ilmahoodii la ay ka lumeen, Ilaahu soo celi. Ilaahu ilmahaasi nabad ku soo celi. Ilmihii Soomaaliyeed waa la wada watay, beerkii keliyaha lagala baxayaa, ilmihii waa baaba'een. War Soomaaliya, ilmihii waa baaba'een. Ilaahu ilmaha noo soo celi. Ma kuu soo dira kaamirada? Waa kaas, waa kuu soo diray, qabo.
Haa, wax yar qadka iga culus, waa furan waya.
Lacag ma kuu soo tuuraa? Qad ma gadanay?
Haa, yes, hadduu ii sheego. Maya, nus doolar xoogaha kahor ku shubtay.
Hadda ii sheeg nambarkaaga aan lacag kuu soo tuuray. Nus dollar maa, xirmo fiican gado internet.
Furaha hal.
Sug hal mar, sug.
Haye. Bismillah. Qadka aan haysana. Bismillah.
Furaha hal, haye.
Daahir, anaa aqaan soo ku fiicnaahay. Furaha hal 24.
Haye.
93 73. Haa, bis bis wuu fiicnaado ma dirtaan. Furaha hal 24 93 73.
Hodan Qaaso ma tiid?
Haa.
Waa kuu soo diray horta, gadaqad.
Waa.
Haa, maxaa dhacay? Teleefon baa laga soo wacay, maxaa dhacay? Problemka dhaca maanta muxuu ahay? Iga dabagey. Qadka ku shubo, lacagta ku shubo.
Mobaylka iga dhaaf oo idin baryaa.
Qad ku shubo horta. Haa, malugso wacoya. Haa, haye.
Lambaraa block iska saaran, sugu igu soo celcelinayaa.
Ii sheeg maxaa dhacay?
Maxay dhahda, abti?
Waxa dhacay maanta waa lasoo wacay. Maxaa maanta dhacay?
Waxaa dhacay Horta warqadi maya, maanta wax saasa ma dhicin. Baalka ii sheeg. War taleefanka iga daa. Wax saasa ma dhicin, yacni baaritaankii maalintii horta lacagta ay tuurtay, isla markii dhakhtarka waa aaday, ma fahanti? 2 maalin ay nagu qaadatay, laba mashiinaa la saaray oo mashiin hore iyo mashiin gadaale. Warqadaha oo dhan waxaa u diray gabadhii oo maalintii qolka asla saarnay, qaaya badanaa u diray.
Haye.
3 beri aa kasoo wareeganaysa, abti abti waraaqadaha ma u dirtay? Hadda u dira, hadda u dira, hadda u dira. Dhamuunkiina iska mashquulsan tahay laga yaaba. Marka xalay oo dhan waan kula joogi lahaa, habeenkasii horeeyay. Hadda caawa intaa ku imaanin ka hor, wiil qolo iska saaran yahay, dad asxaaba micnaha oo meel iska saarana iskaga dhex galay. Isla markii waxay dhaheen, tantii ookiyaalaha raadinays maahano, tantii gariiqan caaynays maahano, noo qabta ay dhaheen. Markaas waxaan dhahay, war aniga i dhegeysta, war aniga gariiqaan ma caayo, runta Ilaahay ha sheegay. Aniga waxaan gariiqaan wax iga qabo waa walaalkay, araggaa laga haayaa. Hadda 30% oo dhah dhakhtarka ookiyaalo ma loo qori karo dhah, tacbaan waa walaalkaaga, 3 biloodaa la daaweynaa, kadibaa waxaa la siinayaa oo dhah in qaliin oo galaa, in ookiyaalo qoraayo, markaasaa la go'aansanaa oo dhakhtarka dhah. Waxaan dhahay qof caaya malaha, raali noqda. Marka hadal sheekada halkaasi ku imaad caawo, raali noqda hadalka.
Marka sheekadan oo gariiqaan ku dhahaya luuqa iga siigay maxay tahay?
Maya, maya, saas ma jirto, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Gariiqaan markuu idhahay luuqa iga soo qabay, yacni wuxuu ka waday.
Adiga fiiri. Fiiri, adiga dhegeyso. Aniga i timid anoo ku aqoonin, anoo shuruud kugu xirin, daaqadaan ku arka gabar cayr ahaan ahay igu tiri oo ayaan la cayr, sax?
Haa. Yes.
Waxaan ku dhahay, okay, maxaa rabtay? Waxa ay tiri lacag oo aan mataqaanaa aan indhaha ku soo baaro.
Ya.
Sax.
Yaan rabaa oon waa ka soo baar. Waxaan ku dhaha, maxaa dhacay? Waxay tiri wiilka waxay tiri, waxay u tiri waa Saleebaan, waa Saleebaan. Magaca sheegtay maxay ahayn? Qolada qabiilka ay u sheegtay muxuu ahay? Gaabane ma ay tiri?
Gaabane.
Yaa waa ay tiri?
Gaabane waay, gaabane.
Haa.
Gaabane waaye.
Gaabana waaye igu tiri. Ana cayr aan ahaa, ilma adeena ahaa igu tiri, sax? Anoo aanan ogeyn ruin bay waxaa sheegayso.
Haa.
$100 aan ku siiyey. Waxaana ku dhahay wiilka tag.
$100 ay siisa, sax.
Wiilka tag, iisoo baaraan ku dhahay. Ya.
Sax.
Ee markaad soo baarto qolkayga imow.
Sax waay, haa, sax.
Marka maxaaba keenaya inuu ku dhaho luuqa iga soo qabo gariiqaan iyo maxaaba hawshaan guriya oo gariiqaan oo kugu jeejeesa? Wuxuu ku dhahaa soo maa qof ma jirto, dhegayso, qof Saleebaan oo baahan ma jirto kuma gariiqaan. Muxuu kugu dhahay?
Haa.
Qof Saleebaan
Wuxuu igu dhahay qof Saleemaana oo baahan ma jirto, ceebna waa inaa halkan keentid oo igu dhahay waa kugu ceeb, anagana waa nagu tubraac, waana ceeb. Luuqa igala soo hadal, luuqan kugu xog wareysanaynaa, lacagta baaritaanka luuqan kugu soo direen. Luuqana wuu iga xirtay, wax kale ma dhihin ani, waana run.
Ah, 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 ah.
Ma fahanti?
Marka
Haddana habeenadan oo dhan waa kusoo qabsanaya, waa mashquulsanay adiga.
Fiiri, aniga haddaa wax kaa ballan qaado oon ku iri wiilka anagaaba daweynaba muhiima ma asaga luuqiisa iyo hadduu kaa xirta in asaga raadiyo, sababtoo asaga qof ma caawiyo. Abtigii rumaadoo reer Warfaaw caawi waaye, gabadhii reer Warfaaw caawi waaye, habaryartiisa oo wax aragti ku sameeyey oo reer Warfaaye. Adiga muxuu kaa falaa adoo cayra gaabana? Muxuu ka falaa?
Waxba.
Waxaas waxba ka falmaa. Marka waxaas asaga ha kala sheegaysana. Fiir, asaga caawin iyo waxaas ha kala sheegaysan. Gabdhihiinaan Habargidir hadday wax idinka hadlaysan yihiin.
Aniga gariiqaan lama hadlin.
Yaa la haasha maanta? Maxaa cayda keena meel kasta wareegaysa laga soo wacay?
Maya, waxa aniga gariiqaan hadda lama hadlin. Gariiqaan maalinkii igu dambeysay adisaan kuugu maado gariiqaan xitaa hal uma dhihin. Hadda caayada waxa keenay qol dad iska sheekaysanaya u tegay oo saaxiiba oo 10 qof keliya daawanayso. Waxaa maaga asalaamu calaykum seetiin iska sii leh, adaan kugu suganaa. Kadib waxaa la dhahaa tii ookiyaalaha raadinaysa maahano, tii oo gariiqaan caynaysa maahano. 200, 300 oo qof ay meesha kusoo koreen ee noqdeenbo. Kadib waxay dhaheen se wax u dhaceen noo sheeg. Sidaasaa warka keenay.
Okay. Hadda marka su-aashaan qabo hadda ma waxaa rabtaa inaad maadaama uu wiilkiisu Salebaan yahay inaad Salebaan aado, mise wixii kaa dhinaa inaad dhammaystira ga rabtaa? See jeceshahay?
Inaa ii dhamaystirtaan kaa rabaa, ilan adigaa garab.
Ya.
Adigaan kaa rabaa wixii ii dhima inaa iga dhamaystirto, adaan kugu qanacsanaay.
Okay, wiilka waxaa lagu soo yiri sidaan maqlay 3 bilo u baahan yahay oo $50 ya.
Waxaa tahay ninkii shalay Haa, 15 bir, 15, haa, 3 bilood oo ama $50 haa, daawadiisa iyo baaritaankiisa.
Okay, waaya.
Sug.
Haye.
Saddexdaas bilood dhakhtarku wuxuu dhahay saxiixiisa warqada saaran iyo warbixintiisa, wuxuu dhahay saddexdaas bilood markay dhammaato walaalkaaga iskaanaan ku celinaynaa, haddii uu qaliil galaayo iyo haddii uu ookiyaal qaadanayo markaasaan go'aansanaynaa. Titoor dal maraana yidhi warkaas oo soo saxiixay.
Cabdisaaq Dal maraa.
Inay aragtidiisana 100 haa.
Marka waraaqihii waxaa u dhibtay qaayo badan.
Qaayo badanaa hayso gebigood, walaalkay xataa uu ku jiraa sawiradiisa mar iskaanka loo saaraayay, macala dhakhtarkaa ku jiro, wax ay kasoo tega ma lahan.
Waa fiicanta marka, sawir fiicanaata, ilaa khayr ha ku siiyo.
Habaryari xumeeyo xakaara kuu dambeeye, nin habaryarihiis xumeeyey oo midna dhahayo fiideo ii soo dir, midna dhahayo waa inaan dadka la soo tashtaayo niman faraxa raadiya oo sheekada farax iyo dishame iiga dhigay. Waryaa, ani waxaa kuugu imaaday inaan nin reer Xaaji Saleebaan ugu codkarsantahay oo ugu fiicantahay inaad tahay.
Laakiin mati kii ugu xumaayaa tahay reer Xaaji Saleebaan. Qofti reer Xaaji Saleebaan adaa ah oo dadkiisii yaa waxaan ku tilmaamo ma aqaan. Gabar habratahay see u dhahday fiideo iigu soo dir. Yaa habrataa miyaa fiideo ka qabanaysaa? Waa hadda hooyadaa la dhalanay ogow. Waa sida adaa noo sheegta oo dhahday dhex reer Warfaayaanay dhaleen. Reer Warfaasaan miyay kugu dhaleen? Kaaga daba wareegay, kaaga daba wareegay, telefoonka iga qaboweysa, WhatsApp cusub kuusoo samaystaa iga qabatay. Ani iyo gabdho kaloo adi aa ogtoo ilaa reer godi labaa isla ahayd inaa isla hadasheen. Oo kadibna aa dhahday ee hadda qof walba
Haya. Hal mar isug marka. Ilaa khayr ha wax fiicanaa soo qabatay. Oo gabar fiicanaa too dhiig leh, ilaa khayr ha ku siiyo.
Abtidaaro xitaa salaatuleelkan kaaga soo ducaynaya. 20 sano qof rajo lahaynaa rajo isiisa. 20 sano qof hal maalin dhakhtar tegi waayo, adiga madaxaaga dhakhtar ku helay. Walaalkay marka isbitaalka joogo muxuu dhahaa ma taqaannaa?
Soo ma aragtid wixii walaal xitaa inaan dhaho uu diidan yahay. Ha screenshotkii. Okay, waa ku jeedaa qolka Daahir quista ayaa ku jirta. Ha wuu soo qabanaya walaal. Igu soo laabo marka walaalkaas soo baarto soo kuma dhihin. Ha walaal. Soo ma aragtid walaal xitaa inaan dhaho wuu diidan yahay. Aniga Daahir 100 ayuu horay iigu soo diray, wuxuuna i dhahay jawaabta dhakhtarka ii keen. Waa kaas, waa halkiina dhex maray. Baliis xasuus leh. Qofkaas admaa u qortay suusoy?
Soosi waxaan ugu qoray xala nina intuu isoo waco, wuxuu yiri: "Yaa ku yaqaana adiga? Yaa tahay adiga? Aniga soo kuma dhihin ila soo xiriir? Aniga soo kuma dhihin ila soo hadal?" Markaas waxaan qoray walaal. Markaas wuxuu yiri: "Walaalahay dhihin aniga soo kuma yaa ku yaqaana? Saa u qabsanaysa? Waa kuu jeedaa, gistigaa ku jirtaa, codkiisa iisoo dir dheh, gistigaa ku jirtaa, yaa ku soo qabanayo?" Ugu yiri. "Aniga ila soo hadal, Daahir wuu kusoo qabanayo," igu dhaha.
Yow ahay kaas?
Marka kaas
Yaa waa ninkaas ku dhahay?
Cabdiya ugu qoran, calaamad saxa u saaran, Cabdiya ugu qoran. Hadduu ila soo hadlaayo Daahir kugu ceeyo ya yani xalay waxaan dhahay kuwisoo soo.
Cabdiriya miya? Ma hoohe Hoohe miya, hoohe?
Maya, ma ahan, Cabdiya ugu qoran. Waa usoo diray ba, TikTokiisa usoo diray, itus dheen kuwisoo sooy.
Cabdigu uma qoran, hoohe aa ugu qoran.
Hoohe ma ugu qoran? Haa.
Ninka hadda isoo waco yidhi gabadha meel saarta. Ma hoohe aa sas kugu dhahaya? Hoohe ma adigaa soo qor? Ma Cabdiriya mise hoohe?
Ma saas way dhahay. Maya, WhatsAppkiis waxa ugu qoran Cabdi, laakiin TikTokiis waxa ugu qoran hoohe ugu qoran, calaamad saxna way u saaran tahay, waana asaga. Xitaa TikToka qoraaladana soo dhex mara waa kuusoo diri karaa. Macnaha Hadalkaas xalay waxaan
Muxuu ku dhahay? Hoohe muxuu ku dhahay?
Wuxuu igu dhahay: "Aniga maa ila soo hadashid? Adiga yaa ku yaqaano? Daahir ma aqoon kuu leh? Ma habar gidiraa ku taqaana? Yaa ku yaqaana adiga? Aniga ila soo hadal, anaa wax walba kuu xalinayso. Daahir anaa kula hadashinayso kuma dhihin," oo idhah.
Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado, dhegeyso, hadalkii kala saar.
Haye.
Ninkaani muu ku caawinaya hoohe mise sixnu kula hadlay?
Oo hay, weligiis ima caawinin. Inta adiga ku raadinayay oo gariiqaa maanta hadalkaas dhow luuqa iisoo galay, wuxuu yidhi: "Anaa Daahir kuu geynaayo." Asagoo Daahiran kuu geynayo uu yidhi adkaarta badiyo oo dhahay maanta soo subaxda hoos dhahay, galabteeda adaan kula soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Waa kuu jeedaa Daahirna oo lacagta kuu soo diray."
Adkaarta badiyo ku dhahay.
Haa, adkaarta badi, yacni sii duceysoo dhaha, Daahir anaa kuu raadinaaye, wax kale ima dhihin.
Okay, sax waa, taas waa fiican tahay.
Adaan kula soo hadlay.
Haye.
Galabtii adaan kula soo hadlay, Ilaaha ii kaa sahlay. Maalinta koowaad aan kuusoo baahdo horaa kaa helay, alxamdulilah, aad aan ugu faraxsanaa. Kadib dhakhtarkii aan ku mashquulay, xaafadda walaalkay tegay, dhowr habeenaa xagga joogay, inaan kusoo qabsadaa isku dayay, mashquula ahayd. Asaga marka mala hadlin, asaga waxaan ka raba mala moogta eleene, waxba kama rabi. Adoo ikaa geero adina waa ku haystaa. Markaasaa xalay aa marka istii aad ugu soo laalaabanayay, markaasoo ilaa 8 saac weynmaa soo jeeday. Markaasoo wuxuu dhahay: "Adiga yaa ku yaqaan?" Cod oo iisoo duubay. Wuxuu yidhi: "Aniga ila soo hadalkan ku dhihino, markaa dhakhtarka soo laabatid, ani maxaa iila soo xiriiri weyse? Daahir ma adoo ku yaqaanaa? Anaa kuu geyn lahaaye." Markaas waxaan dhahay: "Hadda ii geeya." Markaasuu wuxuu yidhi
Asaga iyo soo iyo dadka soo qabta waay. Daahir igu sheeg, maxaa u dhihi weysa kasiga ku jiraay?
Waa dha, wuxuu yidhi kuguma sheegayo yidhi, ani mar hore maxaa ila soo hadi weyshay walaal, maxaa saan idhahay? Markaas wuxuu yidhi walaal ma idhihi kartid.
Hadda anoo jidka maraayo oo jimicsi ku jira asaa isoo wacay oo dhibkaaga ii sheegay.
Sug. Haa, waa mar waxaa la dhiiqaysta kuwii soo seexataa xal waa la hadla, waa bariyey, waxaan dhaha abaayo waa ku baryaa, Daahir horow lacag iigu soo diray, waa ku baryaa. Ilmka seexatir ani abaayo kiisaska maxkamadda shaqo ku leeyahay, arrintan daan Daahir u sheegay wuu iga xanaaqaa, ma ku jiri ay idhaahda walaashay, saas ay igu dhahda xalay iidana. Okay aan dhaha, asagana wuxuu igu yidhi qoraalada waa sii haya, sawiro ma soo raaciya inta hoos oo dhan.
Qalada gabadha qalad bay iga fahantuu leeyahay, gabadha qalad bay iga fahantuu wuli.
Qaayo badanaa u Haye, codkiisa ma dhegeysatay?
Maya, codka aan ma raba inaan meesha ka sheego, cod nin meelaha ka hadla ma aha, ma fahmi.
Shidin adi gaar ahaan u dhegeyso, gaar ahaan u dhegeyso, haddaan qalad ka fahmi haddii kale waa arki doontaa.
Okay, sug marka.
Nin adduun jooga maxaa aragtay ku laaba.
Ma raba aniga dadka tiimkayga ah qofna qof maskiina inay ku xadgudubto ma ogoli. Waxaan rabaa keliya Ilaahay dartiis iyo ajir iyo wanaag inaan qof ku caawino. Soo sey ee hoohe markaa dhegeysato codkiisa maxaa kuu muuqday? Inuu gabadhi ku xadgudbaayo mise inuu wanaajinayo? Ya maya, adi maxaa kuu muuqday? Ii sheeg. Gabadha inuu wanaajina ka arag soo maa?
Way cayna, may caaya ku jirtay.
Codka waxay ku jira soo sey gabadha wanaajina.
Caaya ku jirtay, erey caaya ku jiro, aniga isoo dirday, gaar u dhegeyso, waa ku baryaa abti.
Haye, hadda iisoo dir soo sey.
Xataa gal.
Haye, waa hubinaynaa.
Mahadsanid, gaar u dhegeyso. Haye.
Laakiin dadka been ha ka sheegin, dadku caawinaya ay runtayaa.
Maya, maya, ani xataa ninkaas hoo he xataa in la xataa adile hadii kaa maqlooyaa tigtiisa xataa si fiican ma fiirinin.
Haye, sug, haye, sug. Annaga waxaan kuu qabanayno, waxaan kugu qabanaynaa Ilaahay dartii, ummaddaas Soomaalida ku dhexgelaynaa. Adiga walaalkaa waa wiilka Allah kuu caafiyo. Haba yaraatee wax interest iyo wax private aniga lacag kuusoo dirtay telefonka kaa soo waca weli qofka annaga wax interest ah kalama sheekaysano.
May.
Annaga wax interest kalama sheekaysano qofka, xitaa telefonkiisa dib uma garaaco ilaa ma uu asaga iisoo sheegta maane.
Sax.
Qofka markaan wax siino halkaas uga harnaa. Haddii wax lagu aruuriyo qofkii hadduu qof ani iga mida kula soo hadlo ku yidhaha wixii lagu aruursho ka rabaa, waa been qaay badan adeer.
Sax.
Ee gabadhan warqadihii dhakhtarka lagu soo diray lagu soo baaray.
Sax. Ma ma dhici karto. Kuwii soo xataa way haysaa, waa u dire. Ii soo
Haye, ma iisoo diri kartaa? Arri doctor Dalma arkay. Waxaas waxaa leen dhima hadda gabadha ii saaran live-ka saarana, gabadha ii saaran aan rabaa taas waxaa leen dhima leh. Tan aan gabadha hawsha iska dhamayno ee waraaqaha horta iisoo dira arkay.
Kuwii soo xataa way haysaa, xalaa u diray xala ninka codkiisa sababtaa ugu diray mataqaanaa? Ani ninkaas ma oga inuu tiimkaaga ka tirsan yahay. Kuwii soo waxaa ugu diray inaa macnaha waxaa rabay inay fahanto macnaha Maya, ani aqoon umaba lahayn ba asaga inuu tiimkiina ka tirsan yahay, xataa aqoon uma lahayn.
Nin fiican aniga nin fiican asiga dadku caaya nin fiican maaha.
Kuwii soo xala waxaa ugu diray anoo ooynaya, waxaan dhahay sida la ila hadlaa ragga se ila dhaqmayaan ma aragtaan dhahay, adoo dumar waa ifahmi lahaa.
Codkaa dhegeysanaa. Suga, codkaa dhegeysanaa.